Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib oo reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin kale wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Arrimo kala duduwanaa lagu dhiban yahay meeshaa. Meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Wixii lagu dhiban yahayba Allah idinka dulqaado, Allaha naga dulqaado dhammaanteenba, sahlan saqiran Allah ka dhiga, aamiin. Intiina isla tacaalayso ee bilowda inay gacanta isku qabatana, Allaha idin tuso caafimaadkiina oo dhammaystiran, aamiin. So la tacaalkan ama dhiirigelintan waxaa iska leh gabdhaha jir xanuunsado. Mar walbe cilado kala duduwanaa jir xanuunka keeno. Ilaahay ha naga haayo. Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Ilaahayo caafimaadna sii, dhiiggii iyo dhimarka nabad ku raaco," aamiin. So dabcan waxaan ognahay iyo waxaanan ogeynba way jiraan. Allah naga haayo waxay dhibe. So adi adaa isog, qof kastoo jir xanuunsado asaa isog, Ilaahay ka sikow, Ilaahay baa wax ogay. Waxa lala xanuunsan yahay dabcan waa wax jiro, laakiin haddaadan isku fiirsan ila meereysay noqotaa. Ila meereysana waa laga fiican yahay. Soo adeega la tacaalka jir xanuunka ama gabdhaha jir xanuuno ama jir xanuunsado la deg markuu kuu soo gala, laakiin dhiirigelinta dhegeyso. Okay, maxaa lala jir xanuunaa? Dabcan niyad jab xataa waa lala jir xanuunaa. Inta badan waa moralka, laakiin niyadda markay kaa jaban tahay xanuun qaabdaraha la dareemaa, sida kurbada, walwalka, walbahaarka, niyad jabka, isciilbidka, caloolyowga, qalqalka, kalsooni darrada. Waa system dhan waayo mar walba waxaa kuu muuqdo nusqaan. Okay, nusqaantaas waxay noqotaba, ha noqoto caata saa'ida, ha noqoto cayil saa'ida, ha noqoto qayb jirkaada kamide oo si u noqotay. So dadka qaara ka niyad jabo dhaawac gaara, xataa dadka qaaraa ka niyad jabo xanuun soo food saaray la nool yihiin ay bukaan socod leeyihiin. Dadka qaaraa ka niyad jabo gabow. Aqligii shalay aa laheedaa leedahay, farxaddii shalay, adiga adi waay, ma adan dhiman, waa nooshahay. Markastood isfiirido ama is eegtaba, qac qalbiga. Markastoo siduu jirkaaga u gabooba aragtaba, qac qalbiga. Waayo naftu waxbay xasuusataa. Yaa kaaga dhow Ilaahay ka sakow? Jirkaaga. Marka jirkiina waxbuu rabaa. Jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Annagu waa ka nugulnahay ragga, annaga maskiina iska nahay. Adeegyada qaar haddii suuqa inta la tago la riixo, qofka gadaa xataa ku dhahay, "Riixriixa ka daa," ilaa you're bruising, waad busbuusaysaa. Okay, bruising u yeelaysaa. Gentle lagaa rabaa inaad aqliga la wadaagtid oo aa u taabato. Adeegyada aan riixmaynin riixid kaama rabaan, sax? So you don't riixriix, waad iska gadataa un, ishay kaa deeqaan. Haddaad soo qaada xabad cabbage, cabbage ama cabbage, riixis ma kaaga baahno. Ishaan ka aragtaa inay caleemaha kore ay xoogaa brown brown noqdeen, cadceedda dishay, iyo inuu qurux badan yahay. That's it. Bacaduu ku xiran yahayna sizeka unbaad ku cabirtaa, nooca aad rabto, shapeka aad rabto, ma kan kuusana, ma kan ballaarana, ma noocuu yahayba. Xataa qaar dhuudhuubanaa jiro. It depends meeshaa joogtid iyo wixii yaallo. Kaas riixriixid kaama rabee, dooqso uun kaad rabtay kaaga xirantaa, soma? That's it. Laakiin haddaad gadanayso papaya oo kale, dabcan nafta waxay ku leedahay, "Riix, ma bisil yahay?" Hadduu hard yahay ama lagu ceyrin yahay, saa iskaga dhigto. Hadduu xoogaa riix maayana, hal maroo in yaraa kaaga filan. No riix riix, fashuuq fashuuq, kor istaag maaha. Saa yaroo riix, hadduu bisil yahay. Weliba aragtida xataa qofkii reer magaalo babaa yaqaano kor ka arki karaa nooca uu noqdo markuu bisil yahay. Laakiin dadka weli inay wax taabtaan un ku gato, then waa saa. Okay, saa yar oo yar riix, hadduu bisil kuu muujiyo, qalaas, qaado. Even avocadoga saasaa la sameeya, wax yaroo beena saa loo riixaa. Hadduu yara duusayo, waa bisayl, maanta kale ku macaan ama berri oo kale waa qaado. Marka nolosha waxa waaye, annaga nolosha waa u buubuusanaa. Haddaan nala ilaalin oo nalana nafaqaynin oo niyadda naloo dhidhisin, buusbuuskaa nagu badanayo. Marka waxyaabaha qaar markay nagu bataan, waxaa imaanaya gariir.
Haddii la doono waxaa imaanayo xanuun, damqasho, barar, qalayl, dildilaac, dhalaalkoo lumo, waxyaabo badana iska imaado. That means jirka u baahan filter iyo niyad dhisid. Hadduu dhiigga caadada kugu hakado, waa boosboos. Haddii caloosha ku taagantahay ood gabar tahay, waa boosboos. Hadday niyaddu kaa jaban tahay, waa boosboos. Hadday da-du socoto, waa boosboos. Annaga maskiinaa nahay, waa nugulnahay. Taas waay haddaa qof dumara tahay, adna waa laga fogaadaa dhafar iyo xanaaq iyo qaylo iyo dood iyo waxaasoo dhan, waana laysku roonaadaa. Hadday ku soo doontaan xataa, waa inaa iska celcelidaa. Qaabka waa inaa barataa. Allah kula garab gale, insha Allah. So haddaa barato, isku hadiyee, isku ducee, isku dhimri, isnafaqee, naso, seexo, fitamiinayso, isbaar, dhakhtarka la sheekayso, noqo qof furfuran oo bashaasha. Hey, dhalaalkaaga diyaar waa. Amar Ilaahay kuma darin, laakiin diyaar. Sidoo kale aqoonoo dhanna haddaad tiraahdo ready aanu ahay, wax allaala waxay noqotaba, qascad qar adag ee qalbiga wax lagu ceshtaa, maasha Allah. Laakiin haddaad noqoto qof xirxiran oon adduunyaba raad raacin, oo xanuunkii la tukubo, oo haddii la doono cillad ay iska jirto aad u jeedid, daryeel u baahan, aad indhaha ka fiirsato, then boosboos waa imaana, jir xanuun, tacbaan, daal. Dadka qaar markay gabdhaha qaar ay gaar wax ii weydiiyaan, waxay dhahaan: "Habar, waa baqa, waxaan ka baqaa saan okay maaha, saan maan ku jiri doonaa noloshayda?" Miis naftaa wax saadaalisa sooma? Waxyaabaha qaar okay maaha, laakiin see la yeelahay? Qof walba halkuu isdhigay dana uga daba timaadaa. Waa inaad ka fogaataa. Xataa dhawaq adag nooma fiicno qof dumara haddaanahay. Ilaahu afkeenna, maxay tiri Soomaali, waxsan ka keen. Marka dhowdhoojin wanaagsan la dega, daryeelka u fiican gabdhaha ama dadaalka jir xanuunka. Marka jirku markuu ku xanuunayo, wax badanaa loo baahan yahay. Dabcan inaa Ilaahay barido waa loo baahan yahay, inaa isbaxnaanidana waa loo baahan yahay. Haddaa tahay gabar shaqaale ah, ama dukaan u furan yahay, ama qaayad u furan tahay, ama kambani u shaqayso, ama wax un camal u yahay, camalka camal khayr Allaha ka dhigee, nasiino ku dar listiga inaa nasato. Annaga Soomaaliya nala dhahaa 7da maalmood waa gowgow leenahay. Shaqadaadu haddayna kuu suurtagelinaynin, xasilahow, ka naso, saacada ka maqnow. Then waxay noqonaysaa inay shaqadii kaa daba timaado, especially shaqooyinka bannaanka loo aado ama shaqooyinka physically la qabanayo, sida haddaad wax chemical ka shaqaysa, haddaad hotel ka shaqaysa, haddaad jiko ka shaqayso, cunto karido, haddaad ciyaalo kala celida, xataa waxa aa qabato anigu maaqa, laakiin waxa aa qabato u fiirso. Shaqadaada inaad jeclaato waay, inaad ku faraxsanaato waay, ina easy ku ahaato waay. Midda kale, Allaha sahla, Allaha saqre, insha Allah. Jirkaaga waa inaad qoydaa, haddii kale shaqada waxay noqonaysaa shaqa aa ku xanuunsato. Okay, waxaa la yiri meelse u taallaa loola yaalaa. Waa hadalkii fiicnaaya Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye. Wadan qabow haddaa joogto waa gaashaamo, meel kulul haddaa joogto waa gaashaamo. Xilliga aa shaqeydo waa ku xisaabtan, mar walba foolajignow. Macal howsha aa qabanaydo waana aqli u isticmaashaa. Hadday nerves kaa dhigto, hadday culays tahay, hadday saacado badan taagnaasho tahay, mar walba waa ina heshaa fuel. Okay, hurdadu waa fuel, waa baabuur bilaa batrool oo ordaa weligaa arki maysid. Haddaad weli tahay gabdhaha ku jira xilliga dhaqmaadka ee caada iyo howlaha laga rabayna, waa inaad gaar ahaan isku roonaataa, insha Allah, ood nafaqaysataa. Nasashadaada, farxadaada, nafaqadaada, ducadaada, daryeeladaada hoosoo dhan waa inaad isku garab wadataa. Hadday qeyb gaasirto, maalin unbay soo baxee adigoonan u baahnayn. Iska daa jirkoo xanuunsaday iyo caadadoo saaldaysee, dad baa maskixiyan saaldeeyo. Soomaalina way ka hadasha arrinkaa, waxay tiri, kheyr Allah siiye, dhimir tegay dhayal uma soo noqdo. Mar hadday nafta saaldayso, qaabkii u saaldaysay ayay ku dhibanaanaysaa. U fiirsa gabdhaha qaar dabeecaddiyaa ka xumaatay, dadka qaar kalsoonidiyaa ka xumaatay, dadka qaar xasilkiyaa ka xumaaday. Xataa waxaa jira gabdho shaqadii badnaa ay ka shaqaynayeen reer hadda dhaqan karila.
Nervous, diiqad, ciriiri, culays, distress. Waayo shaqadaada inay muuqato waa, hantideeda inay muuqato waay, farxadeeda inay muuqato waay, referencegeeda inuu muuqdo waay. Laakiin hadday shaqadii ku baabi'inayso, adiga dhanba aqool darro kugu dhacday. Aqool darrana waad ogtaa waxay Soomaali ka tiri: aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Then you need to say no. Bara no. Aqooshaasna Ilaahay u tala saaro, sadaqa la bax, Ilaahay shaqadaada inuu kuu barakeeyo, Ilaahay shaqadaada inuu kuu xasiliyo, naftaana qoyso. Iskuna day markay noqoto shaqadaada inaad u gaabsato awgeed. Wax ka bedel. Intaa saaxiib ila ahaadeen waa dareemeydeen intaan wax ka bedelay. Mararka qaar waa khasab inaad nolosha wax ka bedesho, haddii kale aday ku salfaneen. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaa. Marka saa waxu rabta Allaha kuu sahlo, laakiin aamiin yaa Rabbi, ducaleyskama reebe dhammaanteen, laakiin adigana wax isku ogolow. Soo nafta maxay jeceshahay? Nasashada, quruxda iyo tabarta. Amiin, adaa naftaada u raba, sax? Adigoo hadda qalalay oo kala jeedo oo qombabay oo si u qaabdarooda, it's not nice. Laakiin adigoo ka qurux badan oo magaalada ka daasha daashoonayo, caafimaad lo, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrinaa, dhaqaalo gacantaada ku jiraano, noloshaba ay kifaax tahay, waa ku shaqay kartaa saas sanado badan. Laakiin adigoo gasacadaha garaacayo, no. Mararka qaarkood saasaa gasacadaha loo garaacayo, kambaniga dhagtooba dadka uga dhaga, wuxuu yidhaha, "Sorry, adi waa ku fasaxne." Waayo dushaaday ka muuqataa. Raggoo kale markay saasoo kale intay qararacleeyaan, aqool xumeeyaan, ayaga dhan qallalaan, indhuhu qabargalaan, daalaan, shaqadii wadi karin oo lasii tuuro, way sii baaba'aan qaarkood. Inayna shaqo kale heli karin camal, inay noloshiba halkaa ku xirantay camal. Fa dadka qaarkood, waayo anagu ma nihin dad aqoon buu ka doonto oo kobciyo naftooda oo nafaqeeyo naftooda oo markay xanuunsadaan fahmo oo meelaha laga soo galgalo fahmo. Badi ma nihin dad dhife ah isku dhimriyo, inta kale waa hahaadi nolosha. Saasna hadda ma soconayso. Soo mar walba dad unbaa kasoo dhex baxo, hayaacdo, dantooda garto, Ilaahay talada saarto, cunto quality leh, waqti quality leh seexdo, si wanaagsan u hadlo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, waxay xoogooda ku maalaan sadaqa ka dhiibto, Ilaahay talada u saarto nolosha. Macaanka tartiib tartiibaa loo dhexgalaa, waa laga dhuuntaa hayaacdo. Laakiin hadday tiraa hal maalin qam qam qam, afaaraha dhan xirxira, aniga dhan waxaa waa isku roona, hadda kabacdi noqona, ma noqon kartid. Time ay nagu qaadataa qaarkeen intaan soo jiitamayno. So wax isku ogolow. Su-aalaha qaarna adiga unbaa fahmi karo. Hadduu maanta qof xanuunsan yahay, Ilaahay baa og, laakiin qofkaa og meesha laga haayo. Ma dhabarkaa ku xanuunaa, ma lugahaa ku xanuunaa, ma madaxaa ku xanuunaa, ma niyaddaa ku xanuunee? Dabcan waa inaad cimrigaa jirtana ku faraxsanaataa. Maxay tiri Soomaali? Ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. 30 sano maa diris la tahay, 40 sano maa diris la tahay, 50 sano maa diris la tahay, saameyna maxay kugu lahaatay da'da? Ko waxyaabaha qaarkood kuma qasbanid, laakiin waa u baahnaan lahayd inaad updates ka dhigto. Adiga markaa isjeclaato baa annaga dhan ku jeclaanaa. Qof kasta wuxuu ku jeclaadaa Allah ku jeclaaday marka adiga isjeclaato. Annaga laakiin waxaan rabnaa annaga un isjeclaanin inaan nalagu jeclaado sideena. 1 milyan oo qofood hadday tiraahdo waa ku necbanahay, waxba iga qaadi maayaan, afkooday ka dheheen. Subxaan Allah, tiro badanaan kule waxaa dadka nacayb meel la fadhiyo. 10 qofood hadday i jeceshaan, waxaan leeyahay khayr Allah isii, jazakallah, sa ii jeclaateen, Ilaahay idiin jeclaado. Taasee waa inayna ummadda jacaylkooda wax kaa bedelin. Waayo cid kastaa kugu soo jeesan karto oo buuq kugu furi karto. Ninka ku qabaa buuqyo kugu furi karo, canugaa dhashaa buuq kugu furi karo, walaalkaha buuq kugu furi karo, halka qofoo adduunyada kaala dhashaa buuq kugu furi karo. Ibni aadanka wax ka filaa lagu yiri, isma dhigan kartid mar walbe. Ma rabno inay buuq nagu furaan, laakiin way dhacdaa. Dadka qaar ee maanta jir xanuunka dareemayo buuqaa lagu furay. Haddii buuqana laga dhaafi lahaa oo adduunyada dharaaxa iyo waxaan cunno iyo cibaadadeena iyo nasashadeena iyo baashaalkeena iyo niyaddeena san ay noo noqon lahayd, dhalaalkeena waa la yaabi lahaa, qurux shaydaankaana laga naari lahaa. Laakiin adduunye ma ku daynayhi. Wax yar haddaa farxaanad tahay, waa lagu soo ag fariisanaa, isha job, afka job, see yeele. Dadka qaar markay saan oo kale ay dhegeystaan, intay soo ordaan ilaabar intay ku kifaaxaaye, dadka iigu dhawaaba jab igu siin waya, bahasha intee ka keenaa? Waa adduunyo. Ilaaha la weydiistaa Ilaahay inuu noo barakeeyo nolosha.
Okay, haddii layskaga shakiyo inay cilad caafimaad darri jirto, ama neerfaha ama murqaha ama lafaha amaba sideedaba ay jirto, malomalo ma lagu kala bixi karo. Labo, inaad cilaaj qur-aan laasimato, Ilaahay talada saarato, halkaa iska fadhido, iyo inaad raadsato dhakhtar iyo baaris, qur-aankaagan aa ku garab wadato, Ilaahay mar walba aa barido. Qof walbana wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhahay. Dad badanaa waxay dhahaan, "Habaryare, barar isaarnaa waa degay, lafa xanuun waa ka raystay, hurda qalqal waa ka raystay, wax badanaa ka raystay markaan isbaaniyey." Duca dabadeed isbaani, laakiin mar kasta ogow inaa isbaarbaartana waa iska fiican tahay. Mar walbana ha u malaynin dhakhtarka inuu good news meel la taagan yahay. Dhurwaynin yeelaa waayahay. Adoo naftaadoo buuka buukaa oo si un u wajacsan haddaa dhakhtar u tagto, dee dabcan albaabkii la garaacaa waa la furaa, sooma? Hadday cidu ku dhex jirto meesha, marka dhakhtarka albaabkiisaa ka garaacato waa lagaa furaa. Hadha waxaa laga yaabaa in lagu dhawaa neerfaha, waa lafihi dhacaanka dhamiyo isxoqa. Adi mar walba isku garow, dhurwaanin yeela waaye, bariisi baasaa kasoo dhex baxday. Qadadeenna maxay ahayd? Quraacdeenna maxay ahayd? Cashadeenna maxay ahayd? Inta u dhexaysana maxaan suubinaa? De adduunyadan la leeyahay hala iskululeeyo, hala dabaasho, hala farxo, hala masaajeysto, hala liqi kaniin hebel iyo hala liqi waxaas, hala cabo waxa adi kama imaanin. Simple life aa kasoo dhex baxday. Saa usii ordaysana adigoo hintinaya dhakhtar u tagtay, waa laysku dhagaa. Marka haddaad ayaan gurigaaga adduun ku nasato, xanuun zaa'ida ku hayn, laakiin buusbuus aad dareentay oo intaad nasato tiraada, "Iga daaya buuqa, waxaa ii doona, maxaan ku dhaha, halkaa ii riixa, albaabkaa ii laaba," hurdadaada ka dharagtid, waxaasaa caloosha ii bixiya ii doona, caloosha fuuq bixisa, laakiin fuuq baxina caano geel cabtay camal, laak baadiye aad tagtay camal. That's what I remember. Baadiye markaa tagoon caano cabi waa calool baxay. Marka saasoo kale xoogaa qabow aad dareento, sadaqadaada aad la baxday, jirka qur-aan aad marsatay, adiga dhan aad time out isi siisay, xoogaa caafimaadka, leerta caafimaadka adoo dareemayo in lagugu afuufay camal, qabow dareema haddaad dareento, abbaa halkaas kasii jiid baanis lay rabte. Ilijini ilinsina Allah kaa haayo. Daryeelkaanaad naftaada u bilowdana ha iska sheeg sheegin. Ma arkino dawo dhanoo lasoo gaday lama taaba karo, culeysaa kaa fuula. Adeeg badanoo soo gagaday oo isdhehaysa ayaantaan isku rog lama taaba karo. Qaarkood ayagoo isqabaa qashinka lagu ridaa. Abdaboolan dahabay tir Soomaali. Waa fahanti soomaa? Midda kale, mararka qaar waa inaa isdhiibtaa, tirahda, "Alla dhabarka, alla xaggan waay." Haddaadan sheeganin waxaa qaridaa. Maxay tiri Soomaali? Khayr Allah siiye, waa ku qariyaan. Marka meeshaa meel waana waay. Allah noo kaalmeeyo wixii khatar keeni karo, Allah naga haayo. Annaga waxba ma ogin, waxaan wadna waa dadaal. Dabcan in laysbaaraa waa fiican tahay. Dhakhtarkana wuxuu noo sheegi doono cid kuu sheegi karta mala, waa sha'ni dhiman, waa baarista dhiiggaaga la taalo. Ma naqaano intaa dadku waxay dhahaan, "Allah habaryare, maba ogeyne arrinkaasaa jira." Haye, Allah habaryare, arrinkaasaa jira, waana ii dabuursanaa. Dhiirigelintaada markaa dhegeysta, aan xanuunna joogi waay ama wajac wajacan joogi waay, waa isa soo baaray, waxaasaa laygu sheegay, hadda daryeelkeedaan raadinoyaa. You see, mararka qaarkood waxbaa noo dabuursan, mana naqaano. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro. Haddaad caafimaad qabto, dabcan nothing to complain, alxamdulilah waay, waa maasha Allah, tabaarak Allah, Allah siyaadiye caafimaadka. Laakiin buusbuus hadduu jiro ha dhiganin. Meeshaana meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waaye. Allah iga saaro, insha Allah. Waa inooya cashirka kale. Team Blue Diamond, marka soo dhawaada, welcome. La deg daryeelka jir xanuunka, dadaalka iyo daryeelka jir xanuunka. Marka waxyaabaha u roon jir xanuunka, jirdaalka, tabar la-aanta waa waxa aa u baahan tahay inaad mar walba joogtaysatid, laasimatid, noloshaadana aa kamid dhigtid. Marka daryeelka ama dadaalka iyo daryeelka u fiican jir xanuunka ma aha waxaa ku qasbanta, waa wax lagaa raba inaad isku garato laka hadiyad. Korkaaga qur-aan maridaya, korkaaga nasi siisaya, korkaaga jimicsay u samaysaya, masaajo u samaysaya ama dugdugis, korkaaga u sadaqa bixidaya, korkaaga nafaqada u bedeshaya ama cunada u bedeshaya, wax un siyaado kusoo kordhidaya. Adiga albaabka aqoonta caafimaadkaaga inaad ballaqato adaa lagaa rabaa.
Waxa adiga iskugu deeqaysidna in lagugu xukumo oo laguu diido oo af iyo il lagaa geliyo oo laguu quuri waayo waa no. Qofka qof adduunka kugu dhow, I mean, dadka aadka kugu dhow waa waalidka iyo haddaa xaastahay ninkaaga. Haddii maanta waalidka uu la soo istaago, "Waxaanu xafasha waa maxay? Xageedu wada?" Waana tiraa hooyo ama aabba hadduu yahay waalid, habaryar, eeda, iskaba dhaaf warkooda. Waa inaad tirahda, "Sug, sug, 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 anigu nolosheeda waa saan, maasha Allah, ii khalaas." Inaad dhibsanayso daryeelkaaga in laga hadlo waa in la dareemaa. Wax allaala wixii adiga nolol aa u baahantay. Waxaan waa simple. Dad baa daara leh, dad baa ganacsiyadii adduunka ugu waaweyn leh. Yaa ka hadla afaarahooda? Maxaa u samaysata millions? Maxaa millionaire u tahay? Maa la leeyahay? Waa maxay diyaaradahada degaayo? Waa maxay maraakiibkaaga xagga ka baxayo? Ma la dhihi karaa qofka saa? Marka wax yarood cuntaad cabtaay, weel yaroo wax ku shubata, qofka kuu quuri waaye, dee wax weyn oo milyana kuuma quuri karo. Waa inaad reerka dhan qofkii kugu mashquulo waa inaad tiraada, "Maxaa qaldan?" Ninka ku qabaa ishaada hadduu ku arko inaad $10 ma sii kartaa, $20 maanta u baahan, inaad maskiin tahay markuu ku arko, ma hayo buu ku leeyahay. Gabar kumanaan haysata $20 ma baridaa? Hantiya macaanaa layiri oo midda hooy lagaa dhihin. Marka hadduu asiga ku siinaayo ood weydiisanayso, kartidaada aad leedahay, bilaan xaqu leh, xaaskaagana waana haye, Ilaahu may noqotay iyadoo dahab laguu gaday. Dabcan ninka markuu ku jecel waad aragtay, suun dahab inuu kuu xiro rabaa, taash inuu kuu saaro dahabuu rabaa. Marka lagu qabo, lagu dhaqanayo, maxaa u diiday inuu kuu quuri waayo wax yaroo nolol maalmeedkaaga ah? Just because waa lagu helay, no, waana lagula dhaqmay. Maanta inaad dhimatay, inaad nooshay, in lagu furay, in lagu qabo, sometimes lama kala jeclo, because adaa qualitygaaga liiday. Ha isliidin. Maanta haddaan anigoo buuka buuka oo tukubaayo oon waxba weydiisanay la arko, waa la garab maraa. Laakiin meeshaan ku xanuunsadaa haddaana laysku soo dudaynin oo "Maxaa daran? Maxaan kuu keenaa?" lay dhehaynin, dan waa inaan aamusaa oon is irahda, "Fine, nafteyda anaa ka naxa." Ilaahay ka soko anaa isku maqan. Maxaa qaldan? Waa in laysku kacaa. Laakiin nin bini aadan adoo uurkii araxda ugu wado, waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo waa lagugu dayaano. Markii la neeneefsado, adiguna waa inaad go'aanadaada adduunyada qaadataa oo tirahdaa ya, inkastoo meesha lagu qoysado in lagu qalalsado ay fiican tahay, laakiin naftaada inaad dayacdeed maaha. Gabdhaha soo rogmay way isdayaceen. Ay gabdhaha markay wax yar socdaan ba istaagayo, hirqaada. Waxa qaldan waa inaa fahantaa. Waxbaa u baahan cilaaj quraan. Dabcan aqligeena waxaan rabnaa qaarkeen anagoo fariidiina ama qurux badan ama karti leh ama aqoon leh ama hebelow leh inaan magaalada xabadka taagno. Waa lagu helaa. Kolay dabaylo kugu dhacdana, hawadan qabowga haddaadan ka gaashaamin, waa kugu aruure. Meelay ku aruurtaba kaadida macesha karooy. Sometimes qaboobaa galay gudaha. Gaashaamo madaxa ma qaadi karo, waa la qubaysana, waana la baxaa, gawduu kaa gelinaa hawada. Ila garo gacan ku hayntu waa beelo, lafihii la dhaqaaleystaa, Ilaahay idankiisa raago. Laakiin haddaad baraarugto iyadoo xoogaa buuka buuka ay jirto, walaalay, ma naqaano meelay wax kaa gaareen. Haddii la doono qof tootoosanoo hanaan Ilaahay u dhaliyo, meelaha iyadoo labisan maraysaa tahay, ilaa qalow lagugu soo sii beri. Intaas waxaan dhex maraynaa dadaana gaari karin. Haddii la doono qaarkeen dadaan ku gaari karin, ama dadaad taqaanid, ama dadaad already adigaba afka ku disheeya meelaha maraya sooma. Hadda ka hore waxaa la dhahay gabaraa Ilaahay sida u dhaliyey gabar kale ay xoogaa ku dhaleecaysa, markaasay wax ka sheegtay. Wax yar ka bacdi gabadhii qofaa dhulka ku dhacaa layidhi. Halkii ay wax ka sheegtay baa bash ay ka jabtay. Gabar isha biniaadamka khatar waa. Weliga Allaha iska ilaali. Dadka kaa hooseeya waa loo madax salaaxaa, laguma tiigsado. Haddaad doonto meelay kugulama talin, laakiin meelayna ka dhaweyn iyo hadalaan lagaa hoos qaadayna, keligaa iska ganoona, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Waa hadalkii Soomaaliyeed. Maanta adoo weelkaaga saka dhaqana, haddaa xoogaa yarga ganoonacdo, Ilaahay uga cafin baad iska leeda, waa iska sii soconi. Laakiin haddaad heblaayo heblaayo telefoona dheerdheer u dirtood, heblaayo isla xamataan, wixiiyaa dhici kara, soo ma ah? Hadhow adigana uqubay kuu noqon kartaa, ilaa ishaada waa kulusha, ismaadaba ogeyn. Yes, naya heblaayo heblaayo saas iyo saas ku ag mirif miriflay. Haddii la doono waa soo labisatay, waa isa soo qurxisay, udgoonkaagaa baxay, kalsoonidaada boqolkiiba. Heblaayo mirifle oona waxba yaa iyadoo daalan magaalada maraysaa kusii taagsatay.
Isha dhaash haddii la doono waxyaabaha la iskugu faanay adduunka Ilaahay ummadda siiyey unbaa sanka la taagtay, ilaa magaalo joog xunaa taqaanaay. Hadhowna dadkii qaaca markay ku arkaan, wixii baa wax kaaga dhici karaan. Odagii aad ku faanaysa wax ku dhici karaan, ilmihii aad ku faanaysa wax ku dhici karaan, shaqadii aad ku faanaysa, quruxdii aad ku faanaysa, caafimaadkaa la digdig laheed. Iyo sii gaagaabso. Hadhow marka dhakadaa looga soo dhacaa, jirkaaga xanuunayey, lugihii kama soco karooy, dhabarka waa tacbaaney, madaxii baa bafi ahee, xasuustii baa ishaldeydaye, neerfisaan qabaaye, xaajigana iska furaan rabaaye, ilmaha ayaa iga kaxaystooy, Afrika ma geeyaayey, balaayaa daldale ka alla magani. Waayo horkaan xaguu ka imaaday? Aawo raaxadii, aawo relaxkii, aawo farxaddii, aawo kalsoonidii, aawo nabadii, aawo caafimaadkii, aawo daasho daashoodkii, aawo bulaalkii inaad sii badato sii bulaasho aawe? Maxaa waaya albaabadan is soo xirxiraa qam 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 qam. Walaal, xisaabtan bilow la Ilaahu iga cafi, waxaa halayna ma naqaan, Ilaahuna cafi. Hadda lee tartiib, hadda lee aamus, hadda lee gadaal u deg, hadda lee u fiirso, hadda lee Ilaahayo, Ilaahayo, khalaas. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaad kula dega, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Haye, gabdhaha daalan ama jir xanuuno isku dhimriya insha Allah. Yaraanta naftirkeeda wayna caawisaa. Markaan yarnahay waa digdigleynaa iyadoonan waxbaba naga qaldanay, anagoo bariiskani baastahani rig isku siinayna, caafimaadkunoo labalaba yahay. Sambuuska, malawaxa, sabaayadda, suqaarka, cunto Soomaali, shaaxiisoo macaan lagu daray, cabitaankiisoo macaan lagu daray, caafimaad iyo caade iyo wax walba lagu heli jiray. Haddana buuka buuka imaatay, xaajo walba xilligeeday fushaa. Markaa yar tahay muraadyo badanaa iska shaqeeya, marka lasoo weynaado waa laysku dhimriyaa. Gabadhaan ogeyno haddaba ogow. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Intiina dhanka YouTube joogto, haddaa fartiin ii reebeysaan nambaradan hortiina yaallo, cod ahaan WhatsAppka, salaanka bacdi barasho iyo siduu xaalku kaa yahay, annagoo kuusoo jawaaba Ilaahay idankiisa. Hayahee, dadaal wari waana waa idinku dhan yahay. Caafimaad Allaha keeno, dhiigii dhimarka nabad ku raaco. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.